Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Duniyaa bohat mushkila hai. Hindiya abtaa waxay tiri duniyaa bohat mushkila hai. Waraahadha calooley waxaa laga keenay Rinkeby. Calooley macaankeeda aada joojin karin iyo sabaayadeeda. Reer Rinkeby khasaarahana ka taliseen mujeedino masquul raadisaa u socda. Calooley basbaas ka buuxan tub isku sii ha. Reer Rinkeby idinka gabartaan dhaxantayaanu ku dhimanin ma idinka tahay. Waa kana heesaanaa dhasheen. Wallaahi biyahaas xataa wiil Soomaaliya caawa ii keena. Mujeediin. Lix xabo biyahaas cadcada. Jaarji. Jaarjiyaalaaba baryaanka dhammaan lahaa. Jaarjiga madaxiisa batari intaasoo intuu isku soo gado halkaas la soo istaagay 1000 karoon way ka badanta. Batarigii weynaayen haystayna wuu qaaday gurigiisu aaday. 2 saacadood ka badanna halkaasuu ku dheganaa. Bartaa ujeedin halkaasuu taagnaa. Mar halkaasuu fariistaa. Marna halkaasuu istaagaa. Soomaali buu ahaa. Gob sooma ahayn. Wabaayo uu igu yidhi abaayo hee abaayo xaas ma lihiye. Ilaahay baan ku dhaartay gurigaygaan ku geyn lahaa buu yidhi. Ee xaas ma lihi. Hadday gabari gurigay joogi lahayd wallaahi qolkayga jiifkaa lagaaga bixi lahaa buu yidhi abaayo. Ee xaas ma lihi. Ragna waa kuwaasa toban toban intay igu yimaadaan ee batariga raashinka adduunya oo dhan isku kay kor saarayaan. Ragna ayagoo kala hadlaayo ayay la dagaalamayaan. Laakiin inta wanaagsan baa idinka badan. La caawiyay diiday baaba baryahan layla bartayba. Ya xataa haddaan saas kaamirad u duubaa inaan live ku jiraa loo maleeya. Kii uu baxay horta warabbul carshi alcadiim meeshan ku yaabaan fadhiya anigu. Yab a ii shidan. Waxaa la rabaa in qoorta la ii geliyo kiis la dhaho in la caawiyo diideysaa. Gabadha silacaas ku jirtay musqusha raadsanaysay waxeedii oo dhan saas iskugu xirxiratay just say musqul usoo hesho. Gabadhaas lagu leeyahay mise macaawinay diiday. Haddaan macaawino ka qaadan lahaa way joogaan, laakiin I'm sorry. Waa wiilal aan xaas haysan oo guri keligood degan, sida wiilkii maanta oo kale, wiil kale saas oo kale wiil walaalkiisuu la deganaa. Dhalinyaro badan oo ahlul khayr way u yimaadaan, laakiin qulubteedayna ka goyn. Batarigii iyo biyihii iyo wixii oo dhan markuu isku kay soo agdhigay oo intuu madaxa saas u gelgeliyo yidhi walaal xaas melihi buu yidhi. Haddii guriga gabari joogi lahayd wallaahi halkaas ii seexateen waa seexan lahaa ayaan dhahay. Dowlad baanu is haynaa, adiga ma aha. Anu dowladdaasaan xaqayga ka rabaa waan ku yidhi. Xaqaygii baa maqan. Hawakaas hada xaqaygana rag baaba duudsiyaya waa la yaaban yahay. Xaqiina rag baa u soo shaqatay. Wallahi hadda musqulaa raadinaya. Hadhow markaan soo noqdaan meesha ani waa ka guura Soomaaliyeed xagga u guura mujeedino. Salaada iigu habboon tahay meeshaan salaada iguma habboono. Meeshaan salaada waa ku dhibtooday luuqaas, laakiin salaada aad iyo aad ugu habboonta. Kaale iska arag waay. Soo marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahi waxaan ka toogaa inuu furan yahay. Hadduuna furnaana dee saan usii socdaan haddana usoo noqonayo waa dhibanahay. Ilaahaan qabaa ilaa beri subaxi because of ma laha masquulaha habeenkii furan ma laha inta badan. McDonaldkaasaa raadinaya bas. Ilaah waxaan ka toogaa inuu McDonaldka furan yahay uu shugafira ku yahay. Haddaan waayo ilaahay baan qabaa walaalayaal. Wallaahi gabadha rafaadkaas ku jirta ee saacaddaas aad ujeedid wallaahi bacahaas jiidanaysa yaa ciddii dulmidaa cirkay roob ku ogta. Gabadha rafaadkaas ku jirta hana ila yaabin, anu waxba kama baqo. Waxaan ka baqana meesha ma yaalaan. Wuxuu ilaahay ii qadarin baa dhacay. Hadda haddaa soo noqdo salaad subax intaan tukanaya soo jeedaa. Salaad subax kabacdi deg aan leeyahay lixda meelahaasaas ka soo kaca baashada saasaa u jiidanaa. Ani idama kala harno wigagagagaf meelahaan oo dhanaa wareega. Weliba hadda saanaan ka dhig waayo dad ma joogaan. Maalicadayda kan koraan soo saaraa si kaartoonka loo akhriyo iyo waxa iigu qoran. Marka waa kaasa fiiriyana walaalayaal basluudka iyo waxaa ku qoran. Basluudkii maantana laga soo gaaray Saciid Cali gala beeshkiisa, isagana hadalka uu ka hadlayo soo fiiriya. Bal ani isaga kii saxsanna kala saara. Anigu waraaqaan wataa, caddaymaan wataa, iskama socdo walaal.
Qoraal baan ku socdaa anigu. Hadalkaan anigu sheegay inaan waxna la ii ogolayn in nala soo ceyriyo, Saciidow, inaynu ceebownay walaal, inaynu meesha caar ka soo qaadnay oo gabadhii Swedishkeed hash intaynu ku tira ina dheef ay tiri waxna idin siin maayo, albaabka ka baxa. Caddayn baan u haystaa. Qol baan ku geynay inaan lay dhihin, inaan waxba la ii ogolaanin, waraaqda iigu qorantay. Basluudkana waa soo saaray. Saciidow walaal, halkaas aynu ku kala joogno. Hadday macaawinadaadu taas tahay, adigana garabkaaga Allaha galo, anigana garabkayga Allaha galo. Anigu dulmi kale iima haro. Anu waxaa islaa walaalkaa sida lagula dhaqmaayo iyo dhibaatada lagugu haayo buu u arkaaye, weliba afkaagaa ka qiranaysa. Alla walaal, xaqu xumaa, Ruwayda waa laga gardaran yahay, Ruwayda waa laga gardaran, waa ku soo celcelisay. Isma ogid Saciido, adigii baa kusoo celcelinaya walaal, waad hadaaqaysaa, Ruwayda waa laga gardaran yahay ku celcelinaysaa, haddana dembi baad korkayga saaraysaa. Qof macaawino diidoo wada shaqayn diidaa iga dhigaysaa. In layga gardaran yahay waad ii qirtay. Yaa inaad idaacadaha Swedishka ila raadiso oo tiraada ilmaheeda gardarro looga qaatay, dhibaataa loo geystay, ilaa maanta dhibaato lagu hayaa, maxaa kuu diiday Saciidow? Yaa walaal Saciidow, ani dariiqaas wixii Ilaahay iga qoray waxaan ahayn kalama kulmayo. Saacaddu waa 1:25. Waa kaasaa alaabtayda halkaasaa ku wataa. Musquul baan adduunya dabadeed u raadsanaya. Fasbiruu lixukmi rabbika, fasbir lixukmi rabbika walaa tutic aathiman aw kafuuraa. Allahu akbar. Anigu waxaan aaminsanahay walaal Saciid iyo adiga ah, Saciid iyo naagta laxa noo soo diidayna soo cayrisa labadeennaba iyo kulli marka laysku keeno, fasbir lixukmi rabbika walaa tutic aathiman aw kafuura. Aayaddaasaan anigu ka aaminsanahay. Waxaas oo dhanba meel baan iska dhigay. Xukmiga Ilaahay buu ahaa inaan ku sabro dhibaatadaas xanuunka badan een 6da sano ku jiray, tacadigaas iyo dulmigaas aan 6da sano ku jiray, inaan caawa anigoo saa u xijaaban. Ala Saciido, eeg quruxdayda, quruxdayda eega. Caawa Saciida iga dhiganta mogta waa igu dulmiyey. War quruxdayda eega, war bal fiiriya waxaan wato, shukadaydii oo original ah soo maa? Soo Ruweydo original ma way baqdo markay bannaanka seexatay shukadii.
Gabadha yarta ah ee hooyada horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxa dhibaateynayo, dulminayo ee weliba tacadiga iyo dhibaatada ay kala kulmayso waa qolyo neceb qaabkay u labisan tahay, islaamnimadeeda iyo sidoo kale maanta xijaabka ay qabto. Qolyo dagaal kula jiro ayaa dhibaatada aragta u geysanayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, ogow, ma dayaca addoommadiisa kuwa asaga adeeco. Ilaahayow, adiga waxaan ku weydiinay gargaaro deg deg ah inaad gabadhaad u furto. Gabadhan ayada ah dhowr jeer muuqaaladeeda inaan halkan kusoo gudbiyo aad daawataan filayaa. Gabadhan waxaa la Ruweyda, TikTok ay caan ka tahay. Weliba aniga maanta markaan muuqaalkan arkay, xaqiiqatan qalbiga ay xanuunay, oo weliba maadaama waalid aan ahay, gabadhanna maanta ubadkeedii laga qaatay, dowladda ay waxaa weeye baal madow mise buugga madow miyay dhahan ay ku qoreen, ee weliba loo diiday shaqo aysan maanta shaqaysan karin, loo diiday inaysan guri kiraysan karin, ayada dhanba darbajiif laga dhigay, nolosheeda ay noocadda ay tahay. Soomaalidii muddo waxay u maleeyaan keliya in inta TikToka hadda ay ku arkeen keliya u maleeyaan in gabadhan dhibaatadan ay marayso. Laakiin ma ogtihiin inay maanta noo sheegto oo ay tiri muddo 5 sanaan imtixaankan aan maraya? Can you imagine? Say u qurux badan tahayna bal fiiri, siday u dhalaalays bal fiiri. Kuwa dhibaataynayo ee ay ka sheeganaysa mar walbo ee weliba caamihii culummadu iskugu jiro, waxaan leeyahay gabadhan hadday idinka diiday inaad caawisaan oo caawinaaddiina u aragtay in adinka aad dhibaato ku tihiin, faraha ka qaada, u duceeyo keliya, waxba ha dhihina, meelaha ku sheegsheegina, TikTok iyo daaqada meelaha intii la qabsiya wax laga sheegsheegin. Habeen dhaweytaan arkayey Daahir Cabdulla Calasow asagoo uu leeyahay haddaan guri ku kireenna ka waran oo muddo sanad ah halkaa ayada aad iskaaga noolaatid, oo weliba sanad aan kaaga shubno lacagaha iyo waxaaga aan kaa shubno, kadibna aan kula raadino ubadkaagii, isagoo leh baan arkay. In uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo qaado ayaan horta ugu duceynaya. Sidoo kale reer Swedenow, gabadhan intaad dulmin laheedeen, dhibaateyn laheedeen, oo weliba tacaddi iyo dhibaato idinka tirsan laheed, haddii xitaa ay u aragtay dhibaato adinka caawinaadiinni oo aad leediin annaga waxba maanu ku samayn, caawinaad keliya u wadnay, u duceeya.
Faraha ka qaada, dhaafa keliya. Gabadhan waxaan ogahay inay tahay hooyo u baahan qalbiyan in loo caawiyo. Waa hooyo u baahan, yani dhibaatada muddo 5 sano waad dareemi kartaa. Hooyo ilmaheedii laga qaatay, ayadii darbijiif laga dhigay, xaqiiqatan waad dareemi kartaa qofka qalbigu ka dhaawacmaya. Mararka qaarna waxaa dhici karta xitaa qofkan in xitaa noloshiisa ay yani u baahan tahay badbaado, laakiin badbaadada laftirkeeda maaha mid laisku qasbayo, mid laiscaynaya maaha. Cara iyo waxaa weye caraatan iyo caymiday ku jirta maaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaano, keliya waxaan ku tilmaamayaa waxay tahay gabadha miskiinta ah aan u duceyno oo Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiino in Ilaahay subxaana watacaala miskiintaas uu u gargaaro. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.